Walaalaha Soomaaliyeed, waa idin salaanay meel kastoo joogtaan. Waxaan idinku salaanay magaca Sayidkeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Dhammaantiin ma soo dhawaada, walaalayaal. Waa aniga oo ah Shiina Gaabo iyo xaaskayga Shani Gaabo.
Waa idin salaamay dhammaan. Waxaan idin lehay shalom, soo dhawaada, nabadi korkiina haato, walaal.
Oo maanta idiin wada barnaamij wanaagsan oo ku saabsan dabaaldega dhalashada Ciise Masiix. Soo dhawaada, walaalayaal. Waa dabaaldeg aada u wanaagsan, waa xaflad aada u wanaagsan oo dunida dhanba ay dabaaldegto waqtigan xaadirka ah. Haddaa u fiirsato dunida waqtigan xaadirka la joogo, afarteeda dacal haddaa fiiriso, ummad walbaba iyo waddan walbaba waxaa lagu dabaaldegayaa dhalashada Ciise Masiix. Waa arrin aada u farxad badan. Waa farxaddaas maxay tahay ayaan maanta ka sheekeysanaynaa oo dadkana u dabaaldegayaan farxad aad iyo aad u weyn oo anagana aad aan u faraxsanahay. Dhammaan majority dadka dunida jooga aad u faraxsan yihiin, laakiin ay jiraan dad yar oo aan ku faraxsaneen xafladan iyo dabaaldegan. Laakiin kuwaasi waa kuwa aan jeclayn farxadda, aan jeclayn, waayo shaydaanka ayaan farxadda jeclayn, farxaddana shaydaanka dadka qaata. Shaydaanka markiisa hore wuxuu ka maseeray bani aadamka ayuu ka maseeray, waayo Ilaah bani aadamka wuxuu ka sameeyey aragtidiisa ayuu ka sameeyey, taasuu kaga caraysan yahay. Mar walbana wuxuu rabaa inuu farxadda ka qaato, inuu isku dilo, inuu ayaga isku diro, inuu xumeeyo aad u jecel yahay. Laakiin sirta shaydaanka markaan garano, Ilaah farxaddiisa aad bay noogu soo laabanaysaa. Ciise Masiix oo in badan hadlayna wuxuu yidhi: "Waxaan dunida u imid in farxadaydu idiin buuxsanto, farxaddiina ay dhammaystirnaato." Marka farxaddaas waxaa ka mid ah dabaaldega waqtigan xaadirkaa la joogo oo dadku aad u dabaaldegayaan, waqtigaas laftigeed ah oo Ciise Masiix dunida uu imaaday. Marka Shaaniya waxay nooga sheekeyn doontaa. Marka waxaa laga sheekeyn doonaa dhalashada Ciise Masiix sidaa ahayd marka hore.
Ameen. Waxay tahay dhalashada Ciise Masiix waxay ahayd wax aad iyo aad farxad u leh. Kitaabka Axdiga horaa sii sheegay inuu imaanayo badbaadiyaha koonka, Ilaaha qaadirka xoogga leh, inuu dadkiisa u imaan doono, isagoo ku imaan doono jir bini aadan ku imaan doono. Waa lasii sheegay kumaan kun sano ka hor. Marka Maryan oo virgin ah oo u dooneed Joseph ayaa, maxay ahayd, Yusuf u dooneed, ayaa malaa'igtii Rabbiga u imaatay, tiri: "Nabada korkaaga ha ahaato, waxaa yeelanaysaa uur, waxaa dhali doontaa ilmo, waxaan loo bixin doonaa Emmanuel," oo macnaheedu yahay kan xoogga leh, Ilaaha qaadirka, Ilaaha maaragtay nala joogo.
Ilaah baa nala joogo.
Ilaah baa nala jooga tahay macnaheeda. Marka iyadana waxay tiri: "Sidee waxaan ku noqonaysaa? Anigu waxaan ahay virgin." Marka Rabbigana wuxuu yiri, maxay ahayd, malaa'igtiisa Jibriil wuxuu u sheegay, wuxuu yiri, maaragtay, Ruuxa Quduuska baad ka heli doontaa xaggiisa. Waa ereygii Ilaahay waxa ku imaanaa, uma baahnid inaa maaragtay virginnimadaada, adoo virgin ayaa dhalaysa, waa mucjiso, waana kana wuxuu noqon doonaa badbaadiyaha koonka. Marka waxaa dhacday, iyada waxay tiri: "Ha ii noqoto Rabbiga, waxaan diyaar u ahay jirkayga iyo naftayda in aan Rabbigayga aan u dhiibo oo aan isku dhiibo, wuxuu uu sida Ilaahay uu ulajeedadiisa tahay ha ahaato," bay tiri. Ulajeedadaasna waxay ahayd Ilaahay inuu jacayl noo qabo, uu noo soo diray inankiisa in aan dadka dhan ay ku wada badbaado. Marka waxaa dhacday Joseph oo maaragtay u dooneed Maryan u dooneed inuu arkay gabadhi inay uur leedahay. Marka wuu yaabay, wuxuu is gabadhi maxaa uur u leedahay? Nin wanaagsanna wuu ahaa. Gabadhii haddii ma dhihi karo maaragtay ciyaal suuq bay noqotay ama way sinay ku dhacday maaragtay. Marka maxaa samaysaa? Masi hoosaad iskaga furtaa camal oo islahaa. Malaa'igtii Ilaahay baa marka u timid. Marka kitaabka Quduuska waxaa ku qoran, hadday akhrisay Matayos chapterka 1aad aayadda 20aad, waxay leedahay: "Laakiin intuu waxaan ka fiirsanayay ayaa malaa'igtii Rabbiga riyo ugu muuqatay iyadoo leh: Yuusuf ina Daa-uudow, ha ka baqin inaa naagtaada Maryan qaadatid, waayo waxa ay ureysatay ayaa Ruuxa Quduuska ka yimid, oo waxay umuli doontaa wiil, magaciisana waxaa loo bixin doonaa Ciise Masiix, waayo dadkiisa ayuu dembiyadooda ka badbaadin doonaa." Halleluya! Dadka dembiyadooda inuu ka badbaadinayo oo wiil ay dhali doonto Ilaah xaggiisa ka yimid ayaa loo sheegay. Isagana wuu qaatay, wuu aqbalay, wuuna aaminay. Marka wiilkaasi waxaa la yidhi waa wiilkii dembiga qaadi doono. In dembiga qaadi doonto waxaa ku ogaataan Yoxana haddaa akhrisaan chapterka 3aad aayadda 16aad, waxay leedahay: Ilaahay intuu dunida jacayl u qabay ayuu siiyey wiilkiisa keliya, in qof kastoo isaga rumaysta uusan lumin, laakiin uu lahaado nolosha weligeeda. Marka hadiyadda ugu horeyso oo ugu weyn oo adduunka dhan la siiyey, adiga maanta daawanaya, haddii aad aaminsan tahay, haddaad aaminsanaynba, hadiyadan way ku taashaa. Ilaahay dadkiisa ayuu usoo diray, Ciise Masiix ayuu noo keenay.
Yes, amiin.
Amiin.
Waxyaabaha hadda dunida macnaha ay sameynayso oo ah dabaaldega, waxaa arkaysaan waxyaaba aad u badan ba arkaysaan. Waxaan kasoo qaadan doonaa saddex shay baan kasoo qaadan doonaa. Intaan saddexda shay kasoo qaadan, waxaa muhiim u ah waxaasoo dhan waxay tahay waa Ilaah oo bini aadanka kula heshiiyey Ciise Masiix.
Jirka Ciise Masiix.
Ciise Masiix oo dunida imaaday macnaheeda waxay tahay bini aadanka iyo Ilaah oo heshiis u dhex mari doona. Waxaan u akhrinayaa Corinthianska labaad Cutubkiisa shanaad, aayadda 19aad waxay leedahay: taasi waxa weeye Ilaah dunidu Masiixa kula heshiiyey isagoo aan dembiyadooda ku xisaabin oo noo dhiibay hadalka heshiisiinta. Waxa waaye, haddaa aragtaan dunida waqtigan xaadirka ah, familada dhan waa isku yimaadaan, way wada kulmaan, meelo kale fafog way kala imaadaan. Waxa waaye xiriir. Waa Ilaahna marka ugu horreysay Aadam xiriir buu lalahaa, waxay isla joogeen jannada la joogay ama beerta Iidan. Waa xiriir toosan baa ka dhexeeyey. Xiriirkaasi wuxuu ku burburay markii Aadam uu dambaabay, ayuu xiriirkii uu kala baxay. Laakiin Ilaah oo bini aadamka la heshiinayo ayaa jir bini aadan soo qaatay oo dunida imaaday. Waana waqtigaas hadda la joogo oo bini aadamku ay aad xaflad ugu dhigayaan, waayo Ilaah ayaa jeclaaday bini aadamka inuu la heshiiyo. Heshiiskaasna waxaa macnaha mas-uulka ah oo dhexdhexaadiyo u ah jirka Ciise Masiix oo Ilaah uu soo qaatay. Marka Ilaah uu nala heshiinayo ayay ahayd xafladan wanaagsan oo Ciise Masiix dunida uu u imaaday. Marka waa xiriirkii bini aadanka. Bini aadanka sida ayay ayagan xiriir u leeyihiin, familada dhan baa isku wada imaanaya oo xiriir toosan oo wanaagsan wada yeelanaya. Sidaa awadeed waxaa shay, saddex shay ayaa muhiim u ah dabaaldegan iyo xafladahan. Waxaa arkaysaa magaaladii dhan oo dukaamadii dhan oo macnaha dadku ay wax iibsanayaan, dadkii hadiyada isku wada iibinayo. Waxaa arkaysaa magaaladii oo dhan oo nalal wada iftiimayo oo nalal wada xirxiray. Waxaa arkaysaa guryaha dhan oo geeda la wada dhigdhigay. Marka saddexdaas astaan maxay ka tusaale yihiin ayaan dul joogi doonaa xogaa yar. Waxaan ka bilaabeynaa hadiyadda. Dadkan waqti xaadirka ah hadda la joogo ay intay baxaan magaalada aadaan oy hadiyad isku soo gadaan. Hadiyadahan maxay tusaale ka yihiin, maxay astaan u yihiin, Shaniya?
Waa wax maaragtay lagaga daysanayo Rabbiga. Kow, marka ugu horreysay, sidaan sheegnayba, Ilaahay jacayl intuu dunida u qabay ayuu wuxuu siiyey wiilkiisa keliya in qof kasta isaga rumaysta uusan lumin laakiin badbaado. Wuxuu noo siiyey Ilaahay jacaylku noo qabo, ereygiisu noo keenay inuu cadaabka naga badbaadiyo. Hadiyadda ugu fiicneed oo adduunka la helay waxay tahay Rabbi Ciise Masiix, number one. Marka isaga markuu dhashay na waxaa dhacday in maaragtay boqoradii joogay waqtigaas, dadkii maaragtay way sii sugayeen mogta inuu iman doono. Rabbigaa usii sheegay, xidigtiiba nuurkeeda ayaa hogaamiyaa lahay. Saddex boqor oo la dhaho kuwa caqliga leh la yirahdo, dad caqli leh, xikmad leh oo sii ogaa inuu imaanayo Rabbiga ayaa iftiinkii raacaya xidigtii. Rabbigii markay u tageen ayaa kitaabka waxaa ku qoran in maaragtay ay u sujuudeen. Markay u sujuudeen way caabudeen. Markay caabudeen ayaa waxaa maxay tahay waxay keeneen hadiyado aada u wanaagsan. Markay xaggana ku qoranta, waxaa ku qoran: goortii boqorkii maqlay ayay tageen oo xidigtii ay bari ka arkeen ayay hor kacday ilaa ay timid oo ay kor joogsadeen meeshii ilmuhu joogay. Oo goortay xidigii arkeen ayay farxad aad u weyn ku farxeen. Markaasay gurigii galeen oo waxay arkeen ilmihii iyo Maryan hooyadiis, ayna wayna dhaceen oo caabudeen isagoo oo intay qasnadahoodii fureen waxay isagii u dhiibeen hadiyado dahab ah iyo beeyo iyo malmal ah.
Amiin.
Malmal ah, amiin. Waa dahab iyo dheeman iyo waxay hayeen oo dhan waxeedu ugu fiicnaa ayay keeneen, wayna caabudeen, way u sujuudeen. Marka arkay ilmaha yarka, waa Ciise Masiix oo baby ah oo hooyadii saas u haysa, geedka hoostiisa ku dhashay, geedka hoostiisa uu ku dhashay. Sababta ay ugu dhashayna waxay ahayd qisada haddii gadaal wax yar aan kaga sheego. Waxaa jirtay waqtigaas control, waxaa ku xukumayay, maxay ahayd, Romanka. Waxay dhaheen magaalada qof walba ha tago magaalada uu ku dhashay oo aabihiis iyo hooyadiis ka imaadeen oo isaga ku dhashay si looga rajiis gareeyo, loo soo qoro. Marka Maryan iyo Joseph magaaladaasay tageen, hoteelada dhan way buuxeen, guryihii dhan way buuxeen, meel ay galaan waayeen. Marka sidii ay foosha ku qabatay ee geed hoostiisa ayay ilmihii ee ku dhashay. Laakiin geedka hoostiisa isagoo joogo oo meeshaas cidlada joogo, hoteelkii la waa meel walba la waa meesha ugu hooseysa yimid. Hambalnimadiis waxaa laga wadaa ishooseysiin. Ilaaha awoodiis wuxuu ku dhalin karaa hoteelka ugu qaalisan, laakiin wuxuu ku dhashay Rabbiga meesha ugu hooseysa, hambalnimada, geedka hoostiisa. Marka sidaas ay tahay, haddana waa loo yimid, hadiyadana waa loo keen, waana loo sujuuday. Sidaas annagana hadda hadiyadaha isku siinaa oo qof markuu dhashan hadiyad u siinaa, Rabbigan dhalashadiisana aan ku dabaaldegaynana hadiyada iskugu diyaarinaa, aan u dhignaa geedka hoostiisa. Marka geedka arrimihiisa waxaa noo qaab noo faahfaahinaya, si fiican nooga faahfaahinayo Shino. Shino, bal geedka nooga sheekee.
Astaanta geedkan magaciisa waxaa la yihahdaa, English waxaa lagu yihahdaa evergreen tree aa la yihahdaa. Waa geed mar walba cagaaran, xilliyada qaleelka, xilliyada roobka, xilliyada noocay doontaba ha ahaatee, mar walbaba waa cagaaran yahay. Geedkaas astaan wuxuu u yahay markaa nabad, wuxuu astaan u yahay dhalashada, ama wuxuu astaan u yahay nolosha ayuu astaan u yahay.
Micnaheedu ay tahay qof kasta oo rumaysta Ciise Masiix wuxuu helayaa nolol joogto ah, nolol aan lak lahayn, nolol aan, waxaan ka wadaa, oon micnaha waxba laga tabaynin oo waxyaabo badan aysan ka maqnayn, nolol dhammaystiran. Marka geedkan wuxuu astaan u yahay nolosha, astaantana noloshana waxaa bixiyay Ciise Masiix. Kii walba isaga rumaystaa wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeeda ah.
Amiin.
Marka rumaysadka ayay ku timaadaa, noloshana uu ku helaya qofka inuu rumaysto Ciise Masiix. Kitaabka waxaa ku qoran Jermaya ama Yermaya 17 cutubkiisa 7aad, waxaa ku taala: "Waxaa barakaysan ninka Rabbiga isku halaya oo rajadiisuna ay Rabbiga tahay, waayo wuxuu ahaan doonaa sida geed lagu beeray biyaha dhinacooda oo xididadiisa usii u fiirsaday u fidsaday webiga dhinaciisa, oo kuleylka markuu yimaado kama cabsan doono, laakiinse caleemihiisu cagaar bay ahaan doonaan, oo sanadada abaaraha ahna innaba ma uu welweli doono, mana uu joojin doono miro bixintiisa." Qofka astaantaas lagu tilmaamay, marka geedka astaanta lagu tilmaamay, waa qof walba oo rumaysta Ciise Masiix, waayo Rabbiga kii isku halleeyaa ayaa sidaa ah. Rabbiga ereygiisa ayuu noo soo diray oo yidhi: "Ereygayga rumaysta, anaa ay garanaysaane." Ereygaas waa waqtigan hadda markuu dunida yimid oo la sheegaayo oo dadkuna ay u dabaaldegayaan, oo geedahana ay astaan u tahay. Geedaha evergreenka ah ama weligiis cagaaran wuxuu astaan u yahay nolosha daa'imka ah. Marka haddaa Rabbi Ciise Masiix aad rumaysato, noloshaada waxay noqonaysaa nolol mar walba cagaaran, geed mar walba cagaaran oo caleemo leh mar walbaba oo miro leh waqti walbaba, waqtiyada abaaraha iyo waqtiyada jiilaalka iyo waqti walba noocay doontoba ahaatee. Geedkaaga wuxuu ahaanaa ama noloshaada waxay ahaanaysaa ama nafsadaada waxay ahaanaysaa nafsad barwaaqaysan.
Faraxsan, haa.
Waayo qalbiga ayaa laga barwaaqowaa.
Waxaa helaysaa deganaan, waxaa helaysaa qaboobanaan, waxaa helaysaa cagaarkaas, geedkaas cagaarka, geedkan qoyanoo cagaarka iska ah mar walba aan dhammaanaynin. Nafteena marka saasoo kale noqoto, waxaa laga wadaa naftaada mar walba waxaa ku jiraysaa farxad.
Amiin.
Walwalkaa kaa baxaayo, murugadaa kaa baxayso, dhib ma arkaysid. Haddaa aragtid, waxaa ogtahay Ilaah inuu kaa dhex bixinayo, waxaa ogtahay Ilaah inuu nala socdo mar walba. Cabsidii cadaabkii aa ka cabsanaysa ma jiro. Waxaa laguu bishaaray janno. Ilaahay waa la heshiisay, Ilaahay saaxiib baa la noqotay, Ciise Masiix baa aamintay. Waxaa helaysaa farxad aad u weyn adduunkan, nolol aad u wanaagsanaa helaysaa oo ku saabsan farxad ah, adigoo heshiis la ah Ilaahay. Ilaahay aabahayga ugu yeera, aabahayna jannada ku jiro dhahaya, addoon aan ahayn oo jannada lagugu bishaaray, og inaad tahay quduus jannada u socdo. Qof kastoo Ciise Masiix aaminsan adduunkan joogo wuxuu ogyahay inuu jannada u socdo. Xitaa hadduu dhinto, waxaan dhahnaa wuxuu dhulka hoose naga hooseeya lama dhaho, laakiin waxaa la dhahaa wuu naga sarreeyaa.
Amiin.
Kor buu jiraa. Ilaah wuxuu yiri jirka wuu ka dhex baxay, laakiin jannadu hore ka joogaa. Marka xafladaas ugu weyn annaga farxaddaasi waxa noo keenay waa Rabbiga oon aaminsanahay. Farxaddaas haddii qalbigeena ka buuxdana, weligeen waxaan ahaanaynaa farxad iyo cagaar iyo xoog iyo raxmad aan Ilaah xaggiisa ku haysan ayaan helaynaa. Amiin.
Marka dabaaldegan ama xafladan waa xafladda nolosha oo bini aadamka loo soo bandhigay nolol joogto ah inay helaan, nolol wanaagsan sida geedkan cagaaran weliga cagaarnaanayo. Markii walba Rabbi Ciise Masiix aqbalaa, noloshiisa waxay ahaanaysaa nolol weligeedaba marka jirta oo cagaaran, geed cagaaran oo kale oo weligiisba maaragtay oo caleemihiis aysan duugoobin ama xumaanaynin.
Amen.
Marka waxaan soo qaadanay hadiyadda, faa'iidada ay leedahay hadiyadda saan isku siino, oo Ilaah baa hadiyaddiisiina siiyey. Waxaan aragnay geedka, geedkana uu yahay nolosha daa'imka Masiix aan ku helayno. Waxaa arkaysaa marka geedkii laftigiisa waxaa lagu rakibaa nalal baa lagu rakibaa. Ama magaalada markaad tagto, waxaa laga yaabaa waqtigan inaad aragto magaalada dhan oo nalal ku wada xiran yahay. Nalalkana waxa waa iftiin.
Baabkana nalalkii geedkii hadda intuu yaala.
Kitaabka waxaa ku qoran: "Iftiin, iftiin ha ahaado," ba Rabbiga yiri. Iftiin wuu ahaaday, gudcurka ayuu iftiin ka ahaaday. Iftiinkan waa waqti haddana loo dabaaldego iftiinka. Waxaan soo sheegnay hadiyad wanaagsan ee Rabbigu una siiyey. Waxaan soo sheegnay nolosha joogtada ah Rabbigu una siiyey. Wuxuuna siiyey iftiin joogto ah ayuu helaya qofka. Iftiin joogto ah ayaa qalbigiisa soo gelaya, noloshiisa way ifaysaa mar walbaba. Marka iftiinkan waqtiguu dunidu yimid ayaa kitaabka waxaa ku qoran Yuxaana cutubkii 8 aayada 12aad waxay leedahay: "Haddaba Ciise ayaa mar kale la hadlay iyaga oo wuxuu ku yidhi: Anigu waxaan ahay nuurka dunida. Kii kastoo ay soo raacaa gudcur kuma noolaan doono, gudcur kuma socon doono, wuxuuse lahaan doonaa nuurka nolosha." Waa marka iftiinkaas wuxuu sabab u yahay, wuxuu astaan u yahay nuurka nolosha ayaa astaan u yahay. Nuurka noloshana waa kee? Ciise Masiix ayaa nuurka ah. Kii walba isaga rumaystaa wuxuu helayaa nuurka. Marka geedka wuxuu astaan u yahay nolosha, nuurkana wuxuu astaan u yahay nuurka nolosha oo nolosha iftiin lagu siinaayo. Hadiyadiina waxay ahayd Ilaah laftigiisa oo hadiyad bixiyey oo dadkan ay kaga dayanayeen hadiyad inay ayagana is siiyaan. Hadiyaddana hadda waxay tahay, ogaada, hadiyadda waa waxaadan mutaysanin, waa waxaadan galabsanin, waa qof ku jecel uu ku siiyey. Hadda hadiyadaha marka lasoo iibiyo, fiiri geedaha hoos, geedka hoos waqtiga marka la gaaro, qof walba markuu furaayo farxad ayuu ku furaa oo asagoon sugaynin ama filanaynin waxyaaba waa wanaagsan ay ku dhex jiraan. Waxay la noqonaysaa surprise. Sidaa oo kale ayuu Ilah wuxuu noo siiyey hadiyadda ugu wanaagsan dunida.
Sax sax.
Haddaba Ilah hadduu hadiyad wanaagsan sidaa uu noo siiyey, annagana hadiyad wanaagsan aan siino, micnaheeda ay tahay.
Farxad waay. Marka geedahan astaantaas ayay leeyihiin, oo geedka cagaaran astaantaas ayuu leeyahay, nalkana ama iftiinkana astaantaas ayay leeyihiin.
Nalkan ku sharaxan Leedahay. Hadiidan hoos ka buuxday xaggan aan ku gurnay, hadiidahani kala noocnoocay meesha hoos ka buuxo, waxay tahay maaragtay astaantaas weeyaan, sida Rabbiga markuu babyga ahaa hadiida loogu keenay.
Amiin.
Farxaddii boqoradii intay u sujuudeen hadiida u keeneen, jacaylkiisa jacaylkay u qabaan ayay u muujinayaan. Annaga jacaylkaan u qabnay ilmaheena iyo familkeena, maalinta dabaaldega Ciise Masiix ee maaragtay u dabaaldegayno, hadiidahaas ayaan qaybsanaynaa.
Amiin.
Farxad markuu qof dhalashadiisa la joogo kale, hadiyad ayaan is siinaa. Hadiyadahaas waxay tahay farxad aan la qaybsanayno qofkan, aan ku faraxsanay inuu nolosheena soo dhex galay, aan ku faraxsanay inuu familkeena ka mid yahay.
Amiin. Amiin.
Rabbiga waan ku faraxsanahay inuu noo yahay rabbigeena iyo badbaadiyeena Ciise Masiix. Aad ayaan ugu faraxsanay, Ilaahna uga mahadinaa mar walba in uuna siiyo hadiyadda adduunka ugu qiimaha badan. Uu yiri qofna ma shaqaysan karo, qofna ma keeni karo, laakiin xaggayga ka timid hadiyadaasi oo ah Ciise Masiix, Rabbiga nool. Marka adigana walaal, qof kastee maanta daawanaya, haddii aadan ahayn Masiixi, waxaan ku leenahay kaalaya, ka qayb qaata nolosha weligeed ah. Aamin Rabbi Ciise Masiix, aad heshid hadiyadda nolosha ugu weyn ee ah maaragtay nolosha weligeed ah, jannada oo lagu ballan qaaday. Maxaa ka wanaagsan? Adduunkana waxaa ku noolaanaysaa farxad iyo reyreyn ayaa ku noolaanaysaa. Maxay aakhirana jannada u socotaa. Waad is ogtahay inaad tahay ehlu janno. Adoo nool ayaa lagugu bishaariyay jannada. Bal qof yaa dhihi karo anoo nool ayaa jannada lagugu bishaariyay? Anii Shiinaa ku leh, qof kastoo Masiixiyana daawanaya ayaa ku leh, waxaan nahay ehlu janno socdo, waayo kitaabka quduuska ayaa noo sheegay.
ayaa sidaa Caddaynaya sheegaya.
Kan ayaa sheegay, kan ayaa wuxuu yiri qof kasta oo rumaysta, Ilaahay been ma yaqaano, beenna kuma hadlo, qof kasta oo rumaysta waxaan siinaa nolosha weligeed ah. Adigana walaal way ku furan tahay, nolosha weligeed qaado. Hadiidan halkan aan dhignay iyo geedkan aan sharaxnay ee nalalka ku samaysan, waxaan oo dhan waa wax adduunka yaalla, waa wax caddeen, tusaale yar aan maaragtay Astaamo ah oon kaga daysanayno rabbigeena nuurkuu noo keenay, rabbigeena hadiiduu noo keenay rabbigeena.
Waa astaamo ah.
Laakiin waxaan oo dhan wax ka wada weyn ayaa jiro, waa nolosha weligeed aan dhammaanaynin. Adduunkan waa laga tegaya. Adduunka haddaa nooshaa xitaa 100 sano magaa, hadda kan ugu badanoo cimri dheer Ilaah siiya 100 sano gaara, laakiin adduunkan markaa ka tagno, meesha aan u socono, farxadda ugu weyn waa markaas. Rabbiga wuxuu yiri mar kale xertiisii u sheegay, wuxuu ku yiri, waxay dhaheen, way baxeen meelay aadam kasi soo noqdeen iyagoo faraxsan. Waxay dhaheen, "Rabbiyow, waan faraxsanahay maanta, jinniyadii xitaa magacaagaan ku canaananay, ee dad kasta wayna maqleen, ummadii oo dhan ayaana soo dhaweysay." Rabbiga wuxuu dad badanna Masiixiya noqdeen. Rabbiga wuxuu yidhi intaa keliya ha ku farxina, laakiin waxaa ku farxdaan magaciina ayaa wuxuu ku qoreen kitaabka nolosha ee jannada.
Amiin, amiin.
Kitaabka quduuska jannada dhex yaalla, magaciina jannada lagu qoray, irida jannada magacyadiina ku qoran, taas ku farxuu yiri. Maanta waxaan leeyahay walaalaha dhan ee meesha na daawanaya ee Masiixiyiinta ah, idinkan taas ku farxaa maanta inay tahay maalintii rabbigeena aan u dabaaldegeyna dhalashadiisa. Laakiin taas waxaa kasii idin ballan qaaday rabbigeena oo yiri magaciina wuxuu ku qoran yahay jannada. Kii aan Masiixi ahaynna maxaa ku dhehi lahayd, oona ogeyn magaciisa inuu ku qoran yahay jannada?
Kii aan Masiixi ahayn waxaan usoo bandhigaynaa casumaadda Rabbiga usoo bandhigay oo hadiyadda uu siiyey, hadiyadda inuu qaato. Hadiyadaasna waxa waaye waxaa ku aqbali kartaa adigoo afka ka qirta, qalbigana ka rumaysta in Ciise Masiix uu yahay Rabbiga iyo badbaadiyaha. Taas oo keliya ayaa lagu badbaadaa, taas oo keliya ayaa lagu helaa jannada lagu galaa. Marka walaalayaal, dabaaldegan haddaa arkaysaan iyo xafladaha arkaysaan, hal wax keliya ay ku saabsan tahay, waxayna ku saabsan tahay Ciise Masiix, Ciise Masiix, dhalashada Ciise Masiix, waqtigaas oo dunida u yimid. Marka intaas kii moogan ama kii ay dhinac marto, wuxuu dhinac maray dabaaldega dhan oo dhinac maray iyo ujeedada ka dambeysa xafladan. Marka si farxad leh ayaan anagu usoo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay walaalaha Masiixiyiinta meel kastoo ay joogaanba iyo dadka Soomaalida oo dhanba, ciid wanaagsan ayaan leenahay.
Merry Ayaan
Merry Christmas. Joogtaanba idinkana ha idinla jirto. Ciid wanaagsan and Merry Christmas, Everyone.
Christmas.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Ciid wanaagsan walaalaha.